Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun ku riday mid ka mid ah labadii eedeysane ee loo haystay inay ka dambeeyeen dilkii wasiirkii hore howlaha guudi guriyeenta Cabaas Siraaji. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Shuute, ayaa ka warbixiyey qaabka uu u dhacay xukunka.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii lixaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid, 29 jir ah, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, kadib markii uu laba xabadood ku riday gaari uu waday marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka, hal xabad oo ka mid ahna ay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu ku geeriyooday 3-dii bishii shanaad 2017 abbaaro 19-kii habeennimo. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in 28-kii bishii afaraad 2017 abbaaro 15-kii galabnimo uu sameeyey iskuday dil, kadib markii isagoo saaran gaari qooqan ah uu ku qabtay qoraygii uu watay taliyaha saldhigga Xamar Jajab iyo askartii la socotay oo shaqo ka haayay isgooska Ceelgaab, sidaasna looga qaaday eedaysanaha qoraygii uu watay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratulbaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qoraalka eedaysane deble xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu laba xabad ku riday gaariga uu waday wasiir Siraaji. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in 28-kii bishii lixaad 2017 laga qaaday qoragii uu ku qornaa kadib markii ay murmeen ciidankii ilaalinayay Ceelgaabta. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay arkayeen eedaysane Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo xabad ridaaya, markii la joojiyey gaariga uu saarnaana uu isku dayey inuu baxsado, sidaasna ay si qasab ah ugu xidheen. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin caddaymaha laga qoray markhaatiyaasha, sawirrada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay, cabbirada laga sameeyey goobta uu dilku ka dhacay, qoraygii loo adeegsaday dilka, warqadda caddaynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.